Haddii Ilaahay yidhaahdo, magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Qodobka labaad ee madaxweynuhu codsaday waxaa weeyaan, laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa. Markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyey uu ansixiyey Somali Region ikaadiya. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka. Marka insha Allah waxaan haddeer shirkeenna waxaan kusoo xidhanaynaa heestii caanka ahayd ee Soomaali oo dhan ay lahayd ee Soomaaliya Toosay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isku fadhiya marka hadda madaxweynuhu. Weliga sidaas.
Hal sawir aan la galo, safar baan ahay.
Walaa shucuurteedu waad aragtaa. Laba bishaaro ayuu madaxweynuhu soo jeediyey, oo ah in calankii hore deegaanka Soomaalinimadu ka muuqatay la soo celin doono, oo ah calankii baarlamaankii ugu horreeyey deegaanku ansixiyo. Sidoo kale in laga reebay Soomaalida Itoobiya iida in la jaray, uu noqon doono deegaanka Soomaalida amba Somali State. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.